Kulandiimeedku wuxuu cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee qaraxa ee ka dhacay Muqdisho, si gaar ahaaneed Ex Control.
Waxaa magaalada Kambaala lagu soo gabagabeeyey shirka 12aad ee Islaamka oo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed muddo 5 maalin ah uga socday magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda. Culimmadan uu shirka u socday ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil iyo weliba imaamka masjidka Towxiid, Sheekh Maxamed Cabdi Weli. Waxaana muddada uu shirkaas socday looga hadlayey beeca xalaasha iyo ribada. Dhanka kale, culimmadan oo martiyood ka soo saaray shirka ayaa lagu cambaareeyey falkii foosha xumaa ee kooxda argixisada ka geysatay Ex Control Afgooye.
Kulandiimeedku wuxuu cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee qaraxa ee ka dhacay Muqdisho, si gaar ahaaneed Ex Control, shalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha 12aad 2019. Wuxuuna ka tacsideynaya oo tacsid u diraya dhammaan ciddii wax ka soo gaareen, hadday tahay dhaawac, dhimasho iyo hanti intii ku baabadayba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg ha siiyo. Culammada ka soo qayb gashay kulandiimeeda kan: number 1, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Lambar 2, Sheekh Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. 3, Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Intaas ayuuna ku dhan yahay.
Sidoo kale, culimmada ayaa ugu baaqay ganacsada Soomaaliyeed inay u ganacsadaan si waafaqsan shareecada Islaamka.
3, kulandiimeedku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u ganacsadaan si waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana ay ka dheeraadaan dhammaan wixii xaaraan ah oo ay culammadu inuga digeen.
Shirkan 12aad ee Islaamka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda ayaa waxaa barbar socday muxaadarooyin ay culammada u jeedinayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kambaala. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, Raadiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Kambaala.